Ilaa iyo xalay waxaa si weyn loogaga doodayay sawirkan. Waa saalada halka lagu dhigayay Mrs World ama Quman Fashion oo gabdhaheena ay ku tartamayeen. Dad badan ayaa u arkay in diin lagu faafinayo, laakiin waxaa macquul ah inay si qaldan ay u fahmeen. Dadka hawshan soo qabanqaabiyana aysan arrintan aysan ku baraarugsanayn, waayo astaantani astaan caalami ah oo la yaqaano waaye, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxdo oo aysan ogeynin. Waxaa markaa lagama maarmaan ummadda Soomaaliyeed ah inaan qalad loo fahmin, laakiin waxaa Quman Fashion iyo gruubkeedaba ka rajeynaynaa in marka xiga ee barnaamijyo noocan oo kale ay qabanayaan waxyaabaha sida gaarka astaamaha diimeed u leh ama waxyaabaha khatar ku geli karaa ee diinteena ama waxyaabaha kale inay iyaguna ay ka feejignaadaan. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in aan arrintaani aan ku baraarugsanaano, qalad yaan qalad lagu sixin. Aada umahadsantihiin saaxiib. Gudub, gudub, adigoo aada umahadsan. Horu soco, horu soco. Waxaan rabaa gabadhaas aan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Adoo mahadsan, gudub, horu gudub. Waa mahadsan tahay. Fir walaal, afar su-aalaan ku weydiinaya. Saddex su-aal kamid a ha ama mayaad ku jawaabi doontaa. Su-aasha afaraad ayaa tafaasiil bixin kartaa, adigoo aada u mahadsan. Su-aasha koobaad: aabbaha ma jeceshahay? Walaalkaha ma jeceshahay? Wiilkaagana? Okay, waxaan isku duubaynaa odaygaaga ama saaxiibka iyo ragga Soomaaliyeed oo idile. Sidee baad u aragtaa ragga Soomaaliyeed? Okaadi, intaadan jawaabtan bixinin ha ila soo degdegin. Muudanka gala ama ammaan ama dhaliil aday ku taala. Hor u soco.